Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay.
Inaan nala dhihin Shabaabaad tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine.
Muhiimadda ay leedahay darteed ayuu agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA noqday xilka ugu horreeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh magacaabo markii dib loo doortay. In ka yar 72 saacadood ayuu Xasan Sheekh si lama filaan ah Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa ugu magacaabay agaasimaha hay'adda NISA, wuxuuna xilka kula wareegay isla toddobaad gudihiis. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa farqiga u dhexeeya hay'adda NISA markii uu hogaaminayay agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo NISAd uu hadda maamulo agaasimaha ama taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Inta aan gudagelin isbarbardhigga labada agaasime, waxaan marka hore ku hormaraynaa tilmaamaha ay isaga mid yihiin. 1, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waxay xilka hay'adda NISA qabteen iyagoo ah saaxiibada iyo gacanyarayaasha madaxweynaha markaas xilka haya.
Hay'addan caadiyan sidee ku timaadaa madaxdeeda? Waxay ku timaadaa daacad inay u tahay qofka markaa madaxweynaha ah. Tusaale ahaan, madaxweyne maaragtay Xasan Shiikha wuxuu magacaawday saaxiibkiis Mahad. Madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu magacaawday saaxiibkiis Fahad.
2, labada mas'uul wuxuu mid kasta noqday agaasime aan lahayn ku-xigeenno oo awoodda dhan ee hay'adda ay gacantiisa ku jirto. Qaab dhismeedkaas waxaa bilaabay Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka qaatay oo raacay Xasan Sheekh.
Agaasimaha safar aada iyo uga tegaa shaqada, ku-xigeenna ma qabto, la taliya ma ahayna, mas waxa aniga ii xiraadaana waa inta aan ka imaanayo.
3, Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin wuxuu mid waliba kan kale ku eedeeyey inuu la shaqeeyo Al-Shabaab, xiriirna la leeyahay, taasoo nasiib darro weyn u ah oo aan weli xaqiiqdeeda la ogaan.
Gabadhaas gaarigaa lagu qaaday. Nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad baa lala kulan siiyey, asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad.
Al-Shabaabka Fahad Yaasiin sheegay inay dileen Ikraan Tahliil waa isaga, isagaa dilay duugayna Ikraan Tahliil. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa inay furtaan galdacwadeed Fahad ka dhan ah.
4, labada taliye ee hay'adda NISA isaga dambeeyey, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, waxay isku eedeeyeen kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaal ka tirsan NISA, taasoo raq iyo ruux aan weli lahaynin.
Qof annaka naga mid a inta uu nool yahay, insha Allah, kiiska Ikraan kama hari doono inta cadaaladda la hor keenayo dembiilayaashii shaarka dowladeed idinku dhibaateeyey.
5, Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad waxay taliyayaal maamulo u magacaabeen gobolka Gedo oo noqday gobol gaar u taagan xilligii dowladdii Farmaajo. Agaasime Mahad Salaad wuxuu gaar leeyahay in taliyaha uu gobolka Gedo u magacaabay inay shaqada ka joojiyeen ciidamada Itoobiya, isla markaana maxkamadda ciidamada u haysato inuu fakiyey saraakiil Al-Shabaabnimo ku eedeysnaa. Maamulka hay'adda NISA. Agaasime Mahad Salaad waxaa lagu eedeeyey inuu hay'addii ugu muhiimsaneyd amniga dalka uu si eex ah xilal badan ugu magacaabay xubno ka mid ah beeshiisa.
Xilalka ugu muhiimsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada ale, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, nootayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay'adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og.
Si taas ka duwan, Fahad Yaasiin waxaa la sheegaa inuu maamul ahaan xoojiyey dhismaha hay'adda iskana ilaaliyey qaraabo kiilnimo. Dagaalka Al-Shabaab.
Agaasime Fahad Yaasiin inta uu maamulayay hay'adda NISA waxaa hoos u dhacay weeraradii tooska ahaa iyo dilalkii qorsheysnaa ee Al-Shabaab ka fulin jiray caasimadda, isagoo qoray dharcad badan oo sugidda amniga ka qayb qaatay. Taliya Mahad Salaad intuu hay'adda NISA hoggaankeeda ahaa waxaa Muqdisho ka dhacay weeraradii ugu badnaa, waxayna Al-Shabaab weeraro toos ah ku galeen xarumo aanay sanado badan gaarin sida hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada, xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo goobo kale.
Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carre lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga?
Sidoo kale waxaa si weyn u kordhay dilalka khaarijinta ah ee Al-Shabaab ka fuliso caasimadda, iyadoo NISA iyo booliiska oo wada jira ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan xitaa ciyaalo weeraradii ka kacay caasimadda.
Waxaan rabnaa inay u yeeraan hay'adaha ku shaqada leh amniga dalkan oo ugu horeeyo taliyaha NISA Mahad Salaad.
Waxqabadka hay'adda NISA wuxuu agaasime Mahad Salaad kusoo kordhiyey fududeynta duqeymaha lagu beegsado ururka Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa si joogta ah u tabisa in boqolaal Al-Shabaab ah lagu dilo duqeymaha ay NISA la fuliso saaxiibada caalamiga ah, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo, iyadoo dad badan agaasimaha naaneys ay uga dhigeen boqol dile iyo 50 dile. Agaasime Mahad Maxamed Salaad si ka duwan agaasimihii ka horreeyey wuxuu abaabulay dagaal toos ah oo Al-Shabaab lagu qaado, isagoo bishii Seteembar ee sanadkii 2022 ka bilaabay deegaanka Basra ee duleedka Balcad, laakiin dagaalkaas wuxuu hakaday markii uu ku dhintay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Siyaasadda hay'addii NISA ee hogaaminayay Fahad Yaasiin waxay si weyn ugu milantay siyaasadda, iyadoo loo adeegsaday siyaasiyiintii kasoo horjeeday maamulkii Farmaajo. Dhinaca kale, Mahad Salaad ilaa hadda ma dhexgelin arrimo siyaasadeed. NISada uu hogaamiyey Mahad Salaad waxay si weyn u adeegsatay warbaahinta dowladda iyo baraha bulshada si sumcad loogu yeelo agaasimaha iyo waxqabadka hay'ad sirdoon, taasoo aanu samayn jirin agaasimihii hore. Hay'adda NISA waxay ku lug yeelatay xarigga saxafiga Cabdalla Muumin oo ciidamo ka tirsan ay ku xireen godka Jilicow. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin si toos ah uguma lug yeelan dagaal saxaafadeeda. Kalsoonida shacabka. Si loo soo celiyo aaminaadda iyo kalsoonida shacabka ku qabaan NISA waxay ku xirnaan doontaa habdhaqanka madaxda hay'adda. Agaasimaha NISA waxaa weli looga fadhiyaa inuu shaarkiisa ka cadeysto kiiska Ikraan Tahliil oo shacabka usoo bandhigo xaqiiqadiisa si cadaalad loogu helo qoyskeeda loona soo celiyo sumcadda hay'adda.
Anaa hooyo Qaali Maxamuud Guhaada iyo aabba Tahliil Faarax, Ikraan aabaheed, annagaa dhalnay. Maxaan ku dhahay, wax maanta oo kiiskaas aan ku bedelanaynana ma jirto. Dacwadii sidii ay u furan tahay, lacagay qaateen iyo kanay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dambiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno, tiirkaas noola soo taago.
Waxaa kaloo NISA lagu qiimeyn doonaa dhaqangelinta sharciga cusub ee hay'addu yeelatay oo go'aamin doona in NISA ay sii ahaato hay'addii wejiyada badneed ee loogu adeegi jiray hadba madaxweynaha xilka haya iyo inay isku beddesho hay'ad qaran oo sharciga ku dhaqanta.
Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal u ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno.